Bismi illaah. Arrintan waa arrin aada ii soo jiidatay, bal i xusuusisay wax badan. Ii soo jiidata marka aan leeyahay, iima soo jiidan si wanaagsan, waxay ii soo jiidatay si aad u daran oo u dhib badan oo xusuus aad iyo aad u murugale i xusuusisay. Waxay tahay wiilkan Soomaaliyeed aad sawirkiisa aad ka aragtaan shaashadda, wuxuu isu soo tuuray gabar darteeda, buundo iska soo tuuray, asagoo nafsadiisa raba inuu isdhaafiyo o isdilo. Markii ugu horreysa ma ahan aan arrintan oo kale iyo wax la mid aan la kulmo. Qofka rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay sidaas sameeya, nafsadiisa isdhaafiya ama isdila ama ficilkaa sameeya, qof walba wuxuu isku dilay ayaa Ilaahay subxaana wa tacala ku cadaabi doona maalinta qiyaamo. Bal Allena wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Caajalanii cabdii nafsah", addoonkayga nafsadiisa igula soo degdegay, sidaa darteeda falahu naar, naar uu leeyahay. Marka kii mindi isku dilay maalinta qiyaamaha maantana mindiyu isku sii dilayaa oo nafta ka baxaysa, haddana kusoo laabanaysaa oo isku dilayaa. Kii buundo iska soo tuuray sidaasoo kale maanta o dhan buundada iska soo tuuraya, sidaasoo leeyahay rasulka alay slat slam, cadaabtaa looga dhigayaa. Kii macnaha isdooxay, kii isdaldalay, wax alla wuxuu isku sameeya u leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isla wixiyaa lagu dilayaa. Maxay xasuusisay qisadan? Maxaanse xasuustay? Bal waxaa cajiib ah, 2000 iyo waxay ahayd 11-kii, Holan ayaan jooga waagaasi. Waxaa na soo wacay nin Soomaali ah. Xilligaasi oo na soo wacaayo maalinta Sabtida ah ayay ahayd. Wuxuu aada nooga codsaday, maadaama xaruntan cilaajka waagaa furnayd oo Holand, marka wuxuu iga codsaday oo aada igu soo celi: "Sheekow, aadaan idinku baahanahay, inaad ii imaataanaan rabaa," iyo wixii lamidka ah. Marka waayahaasi waxaan samayn jirnay qofka aadka u dhiman inaan guryaha ugu tagno oo macnaha aanan imaan karin oo kale. Ninkii maalinta Axaddaan ballaminay, waan aadnay. Waxaa cajiib ah, gurigii markaan saan u istaagnay oo aan agtiisa macnaha joogno, nambarka guriga waa kaas aan leenahay, mise waxaan arkaynaa meesha oo dad badan isku soo xoomeenoo dariska iyo oo caddaan Hollandees ah iyo qolo Soomaaliya oo maxaan ku dhahay ninka isagana u timid iyo familka uu ninka ka dhashay oo meesha joogo, albaabkii adin la buuxo, booliisna laleeyahay way maqan tahay, way soo socotaa. Ayaan tagnay. Bes markaan tagnay waxaan idhi waxaan la balansanin hebel aan la balansanin maanta. Dabcan wuxuuna nagu yidhi shalay una soo wacay Qur-aan inaan saarno, ee maxaa meesha ka dhacay? Soomaaliyaan dabcan weydiinaynaa. Markaase waxay dhaheen ninku guriga ku xiran yahay, wuuna diidan yahay inuu furo albaabka. Markaasaan idhi hadday saa tahay annagaa la hadlaynaa, maxay annaga waaba balansaneenba aslanba, marka annagaa la hadlaynaa, iska daaya. Adiga waanan horumariyey, yani albaabkan ku dhawaanay, adig waan garaacnay, hadal khaasatan anigaa hadlay, adiga jawaab nooma uusan celin. Kadib dhinaca dariishadaan aaday, sidoo kale waan soo gargaraacay, waan gargaraacay. Markaasaan u qayliyey anoo la hadlaaya. Markaasuu yidhi: "Sheekhow, sheekhow, isug hal mar, isug, xarigaan iska furaayaaye." Haye, bal soo dhaqsaa iri, waan ku sugaya, halkaanaan ku taaganahay, safar dheeraan kaaga nimid dabcane. Cabbaar yarow naga maqnaa, xariggii ayuu iska furay, soo asaga sheegay. Dabcan albaabka ayuu rabay inuu naga furo oo furaayay iyo booliisa meesha yimid. Marka albaabka fagta uu siinayay iyo takriiban booliiska gaarigiisa marka meeshaas yimid iyo annagoo meesha taagan iyo dadkii dabcan wada taagan. Booliiskii dadkii hala hadlay, annaga marka gudahaan galnay, asagan dabcan si aan ula hadalno, bal maxaa jira, see wax u jiraan? Ilaan familkiisa wuxuu ku yidhi keligiisa guriga degan, familkiisa kale meel kale degan ayaa wuxuu ku yidhi waan isdaldalaya, waan isdilayaa haddaan saacaddaa laga soo gaarin. Nin xanuunsan oo maskaxiyan u xanuunsan ayuu ahaa bas, waana nin Soomaali ahoo caadi ahoo caafimaad qabo, aad ujeedidoo xoog lahoo, maxaan ku dhahay, kaale aragahoo iska caadi ah, waxba yaraatay xanuun aanan ka muuqan. Meeshaan waxaa ka garanaysaa dad badanoo hee waalida dhaqanta ah ama bukaan socda inay jiraan ee nagu dhex jira ee noolee soconaya. Almuhim, ninkii waan la fadhiisanay. Markaasaa u fadhiisanay, ninku waa jaraynaya gagagagagaga. Hay, maxaa kugu dhacay? Maxaad samaynaysa? Xariga aad sheegaysa waa maxay? Inaa isdeldelaan rabay, Ilaaha iga kiin soo gaarsiiyey ood ii imaateen. Maxaa isu deldelaysaa? Ciriir badanaan dareemaya, dhib badanaan dareemaya, waxaasaa i haysta, maxaan ku dhahay, dadaa i fiirsanaya, boqaas ma ujeedaa, duleelkaas waa laiga fiirsadaa iyo wixii la midka ah. Asaga dhan ba yani wuxuu ka hadlaya wax aanan loo joogin. Haye, maxaad isu dilaysaa marka? Sooma ogid ciqaab iyo cadaab inay tahay oo aad naar qofkii isdilo uu yiri rasuulka alayhi salatu wasalaam inuu naar galaayo? Adiga waanu waaninay. Intuu ooyey ayuu soo baxna dhahay, qolkii kaleuna geeyey fadhiga ahaa. Markaasi meesha aan joogno waa meel adiga barxad yar oo adiga guriga un ka mid ah. Fadhigaan tagnay, mise Wuxuu duleeliyey derbiga oo kore, markaasuu xarig ku xiray, xarigiiu meesha ka laalaadiyey, gambarna wuu u yaallaa. Subxaana Allah, subxaana Allah. Macnaha Ilaahay sabab wuxuu inooga dhigay inuu ninkaasi maalintaas us isdilin. Waxaase cajiibsan, qur-aanaan saarnay, alxamdulilah, waan usoo ducaynay, waan ka soo tagnay. Saana usoo baxnay, annagoo jidka ku jirna waxaana soo wacay walaashiisa oo dabcan meel kale aga timid ayaana soo wacday, ayadoo noo sheegaysa: "Sheekhow, ninkii wuu fiican yahay, laakiin wuxuu leeyahay waxaan rabaa oo nafsadeeda igu sheekaynaysaa inaan isdilo weli. Macnaha sidii ma ahan, laakiin saasuu leey, maxaan samaynaa?" Waxaan yidhi: "Guriga keligiisa aan looga tagin, isbitaalka hala geey ninka haddii saata wuu xanuunsan yahay dabcan. Marka annagana hadda qur-aan waan soo saarnay, isbitaalka hala geeyo oo ha ka soo tagina, maxaa yeele xariggii iyo wixii lamidka uu isku dilayaa, ilan guriga yaalaan weliya. Haddii uu xataa oolin laga qaaday, wuu soo gadanaya qofkan, suuquu aadaa." Almuhim, maalintii siday nagu dhaaftay, maalin kale nagu dhaaftay. Walaashiisaana soo wacday adiga muddo adiga isbuuc meelahaasi kadib ah. Waxay tiri: "Sheekh, isbitaalkii waa laga soo saaray ninkii, daaweynaa lasoo siiyey, alxamdulilah, wuu fiican yahay. Waxaan rabnaa inaad mar kale haddaad noo imaanaysaan noo imaataano oo aad qur-aan noo saartaan ninkii." Asaga waxaan yidhi: "Marka mala hadli karnaa? Waa arrinta meesha aan rabo." Marka hayay tiri, waana noo dhiibay, waan wada hadalnay, inuu fiican yahu noo sheegay, xilligaas xilligaasna uu ina sugaayo, waa idin baryaa ii imaado yidhi. Waan tagnay. Mufaaja'ada waa tanaa. Marka haddaan tagnay, albaabkiioo furan, albaabkiioo ballaqan, cidnama joogto, walaashiisa way soo socotaa dabcan, iyo ninkii oo daldalan, xarig ku xiran oo daldalan. Meeshii xarigga uu surnaa oo waagii uu surtay, maalintii uu surtay, ayuu xarig kale oo nooc kale, kii gaduudu ahaa, xarig madow iyo buluug isku jira oo kale ayuu surtay, si fiican u adkaystay. Ninkii waaba daldalan yahay, naftana way kasii yar tahay oo way kasii baxaysaa qiiq mar dhow ayuu adiga isdaldalay. Albaabkuna uu furtay dabcan. Inaan kor u qaadnaa isku dayno, xariggii ka furno, nin culusoo dheer u ah, laba qof aan annagana naha. Markaasaan isku daynay, muxuu dareemaysaa in nafta ay kasii baxayso oo fiq oo meel fog ah ku jirta, fiq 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 ayuu leeyahay, macnaha meel fog ah yani. Almuhim, koraan u qaaday, wadaadkii kalaa isku day inuu ka furo, fog. Alxamdulillah, waan soo dejinay. Markiiba maxaan ku dhahay, ambulance, boolice aan wacnay, ninkii sidaa looga qaaday. Annagii meeshii baxar iyo balaaya meesha ku galnay. Maxaadna keenay? Maxaa marka dadka qaarkiisa xaqiiqatan waxyaalaha sameeya maskaxiyan uma caafimaad qabaan. Maskaxiyan jeceelaa qofkan isu dilay. Nafta way macaan tahay, nafta aaday u macaan tahay. Qofka markuu isu barbar dhigo, dhalinyaradana intaa way u badan yihiin, mararka qaarkiisa caatifada iyo emotionka qofka intuu ka bato ayaa wuxuu leeyahay: "Waxa haddaan heli waayey, waxaasaan samaynaya, waxaas waan heli waayey, waxaasaan samaynaya," macnaha nafsadaan isdhaafina ama xididaan iska jaraya iyo wixii lamidka ah. Dhalinyarada in badan way sameeyaan. Marka ogow, nafsadda waa ay macaan tahay. Sidaa darteed qofkaad aragto waxbaa isku sameeyey dhahaya, kow, hadda wiilkan oo kale tusaale ahaan, xaaladiisa ma la socdo, ma aqaan maskixiyan siduu yahay, ma aqaan, laakiin yaraan ha ahaato oo cunug yar waa sida ka muuqata dabcan, waa yaryahay hala dhaho, wuu yaryahay, okay. Sidaas oo kale ma intaasaa? Maya, waxaa jira naftirkeeda qofkan bay-adda uu ku nool yahay ama bay-adda uu markaasi ku dhex jiro waxyaala ay ka caawinaysaa jira. Dadka suicideka badanaa sameeya, xaalado aan hayo waxaa jira oo dadkaas isdaldalay oo aan ka yareen ugu yaraan 40 qof ilaa ay 50 qof aan ka yareen, oo weliba Soomaali ah, kama hadlaa cid kale. Waa Belgiumka, Holland iyo Faransa, inta saddexdaas waddan oo aan isku maray taqriiban xilli hore oo 2013-kii, 14-kii, 15-kii iyo 16-kii, weliba xataa 12-kii xataa ku dar. Saddexdaa waddan intaasoo Soomaali ah, mid ay macnaha ku guulaystay inuu isdilo oo meel iska soo tuuray, mid suncaba, mid waxa sameeyey, maxaan ku dhahaa, mindi isgeliya iyo wixii la mid ah. Waa xaalado aan in badan, in badan, in badan aan arkay. Dadkaasina waxaan kuu hayaa qaarkooda ama badankooda kuwa daaway u socoto, kuwa cilaaj iyo qur-aan saarid ku dhex jira. Marka badanaa waxaa nagu dhex jira dad masaakiin ah, bukaan socod ah ama waalida dhaqanta ah. Ee walaalayaal, dadka aan u naxariisano, dadka aan la socono. Dadka qaarkiisaa nagu dhex jira aanan u dulqaadan karin xataa hadallada qaar. Maskaxiyana qofkaan si u yahay, sidiisu daciif u yahay. Maxaa yeelay qof adagoo adduunkiisa yaqaano, aakhiradiisa ogo, lagama yaabo inuu isdilo ama wax isku sameeyo. Marka wiilkan Ilaahay subxana wa tacala waxaan aga baryaa inuu caafiyo.
Dabcan, laakiin cid alle ciddii Soomaali ah ha ogaato, wallahi ciqaab weynay leedahay. Intaasoo axaadiista kusoo aroortay qofka inuu nafsadiisa isdhaafiyo. Xaaladda qofkan uu isleeyahay dhibaad ku jirtaa oo aad ku sugan tahay, haddaad dhibkan hal mar hadda isdhaafiso, dhibkan mar dambe kuguma dhacayo qofka isleeyahay, sidaasoo asaga ka dhaadhacsan. Laakiin waxaad ogaanaysaa dhib weyn ah qofka ka dambeeya. Rasuulkan calayhi salatu salam waan saan soo hormarinayo oo in badan ku celceliyay, uu sheegay rasuulka weliba axaadiista haddaan lafdigooda ama riwaayaadka kala duwan aan kuu sheego, rasuulka wuxuu yidhi midkii meel iska soo tuura maalinta qiyaamaha waxaa lagu cadaabaya inuu maanta o dhan meel iska soo tuuro, uu dhinto, lasoo noolay, iska soo tuuro. Midka isdaldala maantana uu isdaldalayaa, u fiirso. Midkii mindi isgeliya sidaasoo kale. Macnaha qof walba waxaa lagu cadaabayaa buu yiri rasuulka alayhi salatu salaam wuxuu isku dilay ama siduu isu dilo ayaa loo cadaabayaa. Marka wax sahlan ma aha. Dad badanaa naga mid ah oo dhib iyo rafaad iyo xaaladaasi ku jira. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha soo wada caafiyo inta xanuunsan, inta maskaxiyan u liidata, inta dhibka haysta. Ilaahay subxana wa taala ha caafiyo. Aan ka warqabnana qof alla qofkaad ka shakiso ha ku kululaan, ha ku adkaan, ee u dhimri, u tur, u naxariiso. In alle intaad sabi karto ama aad soo dumi karto isku daysaa inaad samayso. Wa baaraka Allahu fiikum. Videoga qaybi oo dadka gaarsii, laga yaaba qof un inuu wax u taro oo markaasi ficil uu ku jiro inuu ka dhex baxay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala dhammaanteena shar iyo shaydaan iyo xumaan anna naga badbaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.